Sidoo kalena wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda Jamhuuriyadda Somaliland ayaa xafiiskiisa waxa uu ku qaabilay wafdigaasi ka socday dalka Holland.
Kulankan wasiirka khaarijiga ee Somaliland Doctor Maxamed Cabdilaahi Cumar xafiiskiisa kula yeeshay kuna qaabilay wafdigan uu hogaaminayo safiirka dowladda Holland u fadhiya dalka Kenya oo qaatay muddo saacad iyo dheeraad ah ayaa ujeeddadoodu ay ahayd mid daba socotay safarkii uu wasiir ka mida dowladda Holland ku yimid Somaliland bishii Juun ee sanadkan, waxaana ay u kurgalayeen waxyaabihii ay ka wada hadleen xukuumadda Somaliland iyo dowladda Holland. Wasiirka arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ah ee Somaliland Doctor Maxamed Cabdilaahi Cumar ayaa si cad u qeexay waxyaabihii ay ka wada hadleen iyo qodobada sida gaarka ah loogu lafaguray kulankaasi ay wada yeesheen.
Waxaana ka mid ahaa arrimihii aan ka wada hadalnay iskaashi beriga lagu heshiiyey inay labada dal uu dhex maro oo inta badanna ku wajahan wax ka qabashada mushkiladaha xagga nabadgelya darrada ah ee argagixisada iyo arrinta kale xagga burcabadeeda ee mandaqadan Geeska Afrika dhibaatada badan ku haysa. Waxaa kaloo iyana ka mid ahaa arrimo ku saabsan horumarinta iyo iskaashiga dhinacyada adeega xagga tacliinta iyo arrimo kale oo dalkan u baahaya.
Maayarka caasimadda Hargeysa Injineer Xuseen Maxamuud Jiciir ayaa isaguna ku qaabilay xafiiskiisa islamarkaana kulan kula yeeshay wafdigaasi ka socday dalka Holland.
Duqa caasimadda Hargeysa Mudane Xuseen Maxamuud Jiciir ayaa waxa uu ku qaabilay xafiiskiisa islamarkaana ku soo dhoweeyey wafdigii heer sare oo ka socday dalka Holland, kana kooban afar xubnood oo ka kala socda wasaaradaha arrimaha dibadda iyo safiirka dalka Holland u fadhiya magaalada Nairobi ee waddanka Kenya. Wafdigana ujeeddadiisu ahayd kuurgalka meelihii ay ku bixin lahaayeen deeqaha iyo mucaawinooyinka ay siinayaan Somaliland, iyaga oo mari doona meelo badan oo ay ka mid tahay dowladaha hoose ee dalka. Ugu dambayntii wafdigani waxa uu aad u qorshayn doonaa sidii shaqooyin lagu abuuri lahaa dadka qurbaha ka soo noqonaya, gaar ahaana kuwa ka imanaya waddanka Holland.
Munaasabad ballaadhan oo lagaga.